Waxaa waaye questionnaire halkee laga sameeyaa? Questionnaire waxaa laga sameeyaa su-aalaha research questionkaaga ama haddii kale qaybtan factorska oo micnaha saameeyo waxyaabaha saameeyo ciwaankaaga ayuu questionnaire-ka kasoo baxaa chapterka labaad. Waxaa soo sheegnay waxa la yirahdo factors topic saameeyo. Marka qeybihii factorskii topic saameeyo ayaa waxay noqon karaan meesha laga sameeyo micnaha questionnaire-ka ciwaankaaga meesha laga sameeyo. Su-aalaha meeshaas ayay kasoo baxayaan. Haddaan hal mar isla fiirino. Marka meeshaas kusoo baxayaan impactigeedii ayaa kala sheegi doontaa adoo u kala qaadi doontid by qeybooyin oo mid walba wax soo galaya. Waa kaa social factor kamid ah. Marka waxaa leedahay social factorka uu ku leeyahay micnaha bulshada ayaa dhowr su-aal ayaa ka sameynaysaa. Economic factorkii saas oo kale, political factorkii, institutional factorkii. Markaan hadda qaab fudud si waqtigiina uu noo fududaado waxaan sameynaynaa marka maadaama ayaga adeegsanayni isagaa macnaha si tijaababe. Marka way iska fudud yihiin questionnaire, wax saas u adag ma lahan. Maxaa un laga sameeyaa chapterka saddexaad qaybta factorka ayaa laga sameeyaa. Marka waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay noo qor ciwaankan questionnaire-kiisa. Hadhowna waa bedelan doonaa meeshan uuna siiyey numberskan uuna siiyey oo ah dadka sampleka laga doortay, maadaama aan rabno wax yar oo fudud in aan sameyno qaabka loo analyze gareeyno arki doonaa, data collection si loo sameyno arki doonaa. Waxaan leenahay write, waxaa qortaa questionnaire of this topic. This topic. Marka ciwaankii aad siinaysaa impact ku leeyahay social media on Somali society. Waayo marka ciwaankii markaas u dirtid ee aad u qortid waad u diraysaa. Markaad u dirtid asaga ayaa noo sameyn doonaa questionnaire. Questionnaire-kii uu noo sameeyo waxaan qaadi doonaa documenti gaar ayaan geysan doonaa. Markaan geysano waxaan sameyn doonaa marka in aan maxay ahayd oo aan diyaarino oo aan geyno KoboToolbox sida loo sameysto, akoon loogu sameysto, wax loogu qorto alaasmaas arki doonaa. Waa kana qaybta koowaad wuxuu ku bilaabay demographic information. Mar walba waxaa laga bilaabaa demographic information ayaa laga bilaabaa. Qaybta saddexaad wuxuu, qaybta labaad wuxuu ka dhigay waxa la yiraahdo social media usage ee isticmaal. Marka social media platform-kee dhinaca isticmaasha u dhahay intaa mid kamid dooro. Marka su-aalaha waxaa jira questionnaire waxa la yirahdo Likert scale oo ah agree, disagree, not agree, yes or no waa lagu jawaabaa. Sidoo kale waxaa lagu jawaabaa challenges iyadoo la cabirayo minor challenges, not challenges, all challenges. Taas iyada maa la adeegsada. Marka noocyo badan oo questionnaire jiro markii la sameynayo. Marka ana hadda markaan chapter saddexaad aan soo qaadanayni oo ahayd data collection methodskii ilaa iyo dhammaan waan sheegnay micnaha inta la maro. Marka waxaa dhahnay daraasadaha waxaa ku saleyn doontaa in aad isticmaasho micnaha quantitative method bis ama qualitative method. Hadda anaga marka waxaan adeegsanayna maxaa waaye waa quantitative methods. Questionnaire ayaa xog baan soo aruurinayna. On average, how many hours do you spend ku bixisa social media? What's main purpose aa u isticmaal social media muxuu yahay? Marka qoran waa section B, waxay faahfaahinayaan un ciwaankeena guud. Marka waa kana social impact iyo no factorskii waa social media has improved wuxuu kor u qaadaa communication with family and friends. Agree intaasaa leedahay. Wuxuu horumariyaa negative behaviorkii factorskii. Marka waxaan oo dhan waaye su-aashan waa open furan. Economic factorkii waa kana social media has created job ayuu abuuraa. Marka waxaa uun faahfaahin waa ka political impactigi. Marka waxaa dhahnay questionnaire-ka waxaa lagu faahfaahiyaa qaybta factorka oo ciwaanka. Marka waxaan sameynaynaa markuu intaa noo qoro, waxaan sameynaynaa marka waxaan copy leenahay. Copy markaan dhahno waxaan u furnaynaa document cusub. Kaas ayaan maxaa ahayd ku qori doonaa wixii questionnaire ah. Kadib marka waan arki doonaa sida KoboToolbox loo geeyo.
Loo falanqeeyo KoboToolbox markaa geenaysa, ma falanqeynaysa, waxaa samaynaysaa waxa la yirahdaa data collection. Xogtii ayaad soo aruurinaysaa, xogtii ayaad waxaa samaynaysaa in aad soo aruurisid. Marka la falanqeynaya waxaa la isticmaalaa SPSS, Excel iyo Stata, way badan yihiin. Marka platformyadaas ayaa loo isticmaalaa. Marka kan maxaan ka dhiganaa? Marka saan soo noo diyaarsan ayaa waan qaadan doonaa, waxaan geeni doonaa KoboToolbox. Marka qaabka KoboToolbox loo isticmaalo, akoon loogu samaysto, iskaga diiwaangeli ayaan hal mar isla arki doonaa. Questionnaire-ka marka iyagana qaabkaas ayaa loo diyaariysadaa. Waan fahnay. Marka insha Allah casharka ayaan arkaynaa.